Safarkii uu magaalada Laascaanood ku tegay siyaasiga reer Somaliland Jaamac Shabeel ayaa weji cusub yeeshay, iyadoo warar iyo macluumaad cusub ay ka soo kordheen dalabkiisii ahaa in la tusiyo maxaabiista uu ku jira Faysal Cabdi Bootaan ee Somaliland uga xiran magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Haddaba maxaa isbedelay? Maxaase soo kordha? Xogaan idinkaga haynaa. Qodobada kale waxaa ka mid a Raxmo Yar ayaa la kulanta Jaamac Shabeel, iyada oo soo dhoweyn u samaysay, islamarkaana arrintiisa ka soo saarta war. Xogtaana waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kalena waxaa ka mid a.
Annaga Aadan Yabaal waxaa nooga dhimata Murusada haddaana 200 oo qofood, Meersiis waxaa nooga dhinta 40 qofood. Uma jixin jixin 7-7-na haddaan waxaan u diyaarinaynaa 1000 inay ku dhimato. Uma jixin jixayno, dhimasho kama cabsoono, dhaawac kama cabsoono, godobteenna ninkii galana kama gambanno. Waxaan diyaar u ahaa Macalimahdi meel allaalay hooyadiis deganta ama eedadiis deganta ama walaashiis deganta ama naagtiisa deganta inaan saaka inta aado aan dab ku qabto. Colaadii ka dhacday Gaaljecel iyo Raxan Weyn aad noo abuurta, Macalimahdiyow, ee diyaar u ahaw adigana. Waa awoodnaa ninka la afduubtay inaan u afduubanno 20 wiiloo Saleebaana. Waa awoodnaa inaan dukaamanka ku yaal hantideenna Geheer oo loo qaatay inaan u qaadanno, waa awoodnaa.
Waa shacabkii deganaa Dayniile oo si toosa weerar afka ugu qaaday taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi, iyagoo u fafakanaya xaaskiisii, carruurtiisii iyo guryihiisii. Waxaan soo gudbinaynaa xaaladda ka taagan Muqdisho iyo barakicintii dadka oo weli qayladhaanteeda ay taagan tahay. Qodobo kalena waan idiin haynaa, laakiin ugu horrayntii daawada ka aragti dhiibo qodobada. Marka aan ku siiyo xogta Jaamac Shabeel iyo halka ay marayso booqashadiisii Laascaanood iyo rabitaankii uu halkan u yimid ama qorshihiisii, iyo sidoo kale dhacdada ka taagan Muqdisho, in shacabkii ay maanta yacni ku dhiiranayaan heer ay leeyihiin taliyihii booliiska, yacni xaalad kastaba ha gaarto, laakiin nidaam dowladnimo iyadoo uu jiro in la yidhaahdo oo yacni hab qabiil la isugu hanjabo, xaaladda sidee ayaa Soomaaliya looga samata bixi karaa? Sidee ayaa lagu dareemi karaa maadaama nidaam dowladnimo dalkii inuu ka jiro? Sidee ayaa lagu garan karaa haddii la leeyahay taliyo hebelow qabiilkaaga ayaan laba ka soo xiranaynaa ama ka soo dilaynaa haddii qof naga mida aada xirto? Shacabka samaxaa u xala maadaama caqabado badan ay wajahayaan? Aragtidaada reeb, fariinta meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, iyadoo wax ka badan muddo toddobaada uu magaalada Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan yahay siyaasiga reer waa Somaliland Jaamac Shabeel, oo dhowaan halkaas booqasho ku tegey kadib safar dhanka cirka ah oo uu kaga soo kici timay Buuhoodle, ayaa hadda waxaa soo baxaya macluumaad ku saabsan booqashadiisii iyo qorshihiisii ahaa in uu booqdo maxaabiista Somaliland ee ku xiran magaalada Laascaanood. Jaamac Shabeel ayaa inta uusan imaan Laascaanood waxa uu dalbaday in halkaa loo ogolaado Laascaanooda si uu usoo booqdo maxaabiista eheladiisa ah ee ku xiran magaaladaas oo muddo ka badan sanad halkaa ugu xiran maxaabiis ahaan, kadib markii lagu qabtay dagaaladii ay la galeen Somaliland ama dagaaladii dhex maray maamulkii SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland. Jaamac Shabeel ayaase loo ogolaaday ugu dambeyntii inuu taga Laascaanood, isagoo toddobaad ka hor halkaa diyaarad ku tegey, si weyn oo milga iyo maamuus leh loo soo dhoweeyey. Balse Jaamac Shabeel ayaa qorshihiisii uu halkaa u tegay ilaa iyo hadda aysan u suuro gelin, kaasi oo ahaa in la tusiyo oo uu soo booqdo maxaabiista eheladiisa ah ee ku xiran magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Maxaabiis la sheegay ama maamulka Waqooyi Bari ay sheegeen in ay kor u dhaafayaan 500 oo maxbuus ayaa ku xiran halkaas, iyada oo maxaabiistan lagu qabtay dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood xilligii dagaaladu ay dhex mareen Khaatumo iyo Somaliland. Jaamac Shabeel ayaa waxa uu qorsheynayay inuu tago Laascaanood kadibna uu maxaabiista booqdo, laakiin qorshahaas ayaa toddobaad halka uu ku sugan yahay u hirgeli la. Macluumaadka la helaya hadda ee soo baxaya ayaa tilmaamaya in hoggaanka iyo bahda dhaqanka maamulka Waqooyi Bari ay isku afgaran la-yihiin in Jaamac Shabeel lala kulansiiya maxaabiista Somaliland, arrintaana go-aan midaysan in laga gaaro ilaa iyo hadda aysan yacni suuro gelin. Sidaan ognahay, maamulka Waqooyi Bari waxaa yacni mabda ama marjac lagu laabta u ah bahda dhaqanka iyo garaadada, iyada oo maamulka hadda la dhisay ee Waqooyi Barina hoggaankiisa iyo ragga odayaasha ah go-aanada masiiriga ah ay iyagu wada gaaraan. Haddaba macluumaadka la hela ayaa tilmaamaya in dhinacyadu ilaa iyo hadda aysan go-aan ka gaarin, iyadoo xitaa xogaha qaar ay leeyihiin.
Rag waaweyn oo mas-uuliyiin iyo bah dhaqan isugu jira ayaa ka cagajiidaya in Jaamac Shabeel lala kulansiiyo maxaabiista Somaliland. Somaliland waxaa ka xiran maxaabiis uu ku jira Faysal Cabdi Bootaan, iyadoo hadda dhowaan la magacaabay guddi nabadeed oo Firdhiya uu soo magacaabay. Guddigaas ayaana la sheegay inay wadahadal la furayaan Somaliland. Somaliland oo dhowaan iyana mas-uuliyiinteeda qaar ka mida waraysi laga qaaday ama si kooban loo weydiiyo su-aasha waxa uga qorshaysan maxaabiistii uga xirneyd Laascaanood, waxa ay sheegeen in arrintaa galkooda uu furan yahay, islamarkaana qorshuhu yahay in tillaabo loo qaado haddii nabad lagu soo daynayo iyo haddii kaleba. Arrintaa oo muujinaysa in hadda uu bilaabo karo wadahadal. Wadahadalka ayaase caqabad wajihi kara, maadaama Somaliland u aragto maamulkan Waqooyi Bari dad ka gadooday oo lala hadlaayo, halka SSC ama maamulka Waqooyi Barina ay arkayaan in ay yihiin maamul la mida ama ay rabitaankoodu yahay in laba maamul oo kale ay u wada hadlaan, gogashana halkaas saas lagu fariisto, kadibna go-aano waaweyn oo ah in la isnabadgeliyo, in wadooyinka la isu furo labada dhinac, in maxaabiista la kala wareegsado, in Somaliland tagto xuduudeedii meeshii la isku ogaa, yacni arrimahaasaa lagu jaangooyo. Laakiin Somaliland ma tanaasuli doontaa? Waqooyi Barise ma tanaasuli doonaan? Lama oga. Qorshahaasna waxaa garwadeen ka ah dhinacyo odayaal ka socda dowlad deegaanka Soomaalida ay ka mid yihiin iyo dowladdii federaalka madaxdoodii. Waa tii Xasan Sheikh uu hordhiga Firdhiye in haddii uu rabo inuu ka qayb galay caleemasaarkiisa uu halkaa maxaabiista madaxiisa lagu sii daayo. Iyadoo ay saa jirto ayaa Raxmo Yar oo ka mid ah dadkii ku soo caanbaxay halgankii SSC Khaatumo iyo dagaaladii ka dhacay halkaasi ayaa hadda waxay la kulantay Jaamac Shabeel, iyadoo erayo duurxula oo islamarkaana yacni ammaana u jeedisay Jaamac Shabeel. Sawirka halkaa idinkaga muuqda ayay la soo gashay, iyada oo kusoo qortay: "Colaad ninka yaqaana nabadna, yacni colaad ninka yaqaana nabadna waxbaa laga weydiiyaa." Waxay tidhi: "Xabad weliba oo dhacday waa Alle, xabad weliba oo dhacday waxaa Alle lagu shukriyaa in maanta aan ka soo kabannay oo aan maamul nahay. Waxaan nabad ku helayno xumaan ku dooni mayno idamka Eebe." Waxay tidhi: "Adeer Jaamac Shabeelow, kusoo dhowow deegaan nabadeed oo diyaar u ah wax walba oo lagu noqonayo ummad deris ah oo is-ood xigta." Sidaa bay leedahay iyadoo soo dhaweysa. Waxay ku biiraysaa dad yacni SSC ama deegaanada Waqooyi Bari macruufka ah oo soo dhoweeyey Jaamac Shabeel. Jabuutaawiya ka mid a odayaashii dhaqankaa soo dhoweeyey, si weynaana magaalada loogu maamuso, laakiin weli wuxuu sugayaa in maxaabiistii lala kulan siiyo oo dalabkiisii loo fuliyo. Taasu waa taa. Adiga maxay kula taha? Noo reeb aragtidaada. Ugu dambayntiina, saaxiibayaal, magaalada Muqdisho weli barakicii iyo kacdoonkii bulshada ayaa ka taagan. Halkaa waxaa idinkaga muuqanaya dad shacab ah oo caraysan, islamarkaana reer Dayniile ah. Waxa ay degniin adag iyo sidoo kale hanjabaado isugu darayaan taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, iyagoo xitaa gaarsiinaya heer ay u hanjabaan xaaskiisa iyo carruurtiisa, iyagoo leh: "Nabad ku joogi maayaan reerkaagu inta anagana barakiciso." Iyagaan ku gabagabaynaynaa ee daawada qodobada aragtidaada ka dhiiba, fariinta meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir.
Annaga Aadan Yabaal waxaa nooga dhimata Murusade haddaana 200 oo qofood. Meersiis waxaa nooga dhinta 40 qofood. Uma jixin jixin 7-7-na haddaan waxaan u diyaarinaynaa 1000 inay ku dhimato. Uma jixin jixayno, dhimasho kama cabsoono, dhaawac kama cabsoono, godobteenna ninkii galana kama gambano. Waxaan diyaar u ahaa Macalin Mahdi meel allaalay hooyadiis deganta ama eedadiis deganta ama walaashiis deganta ama naagtiisa deganta inaan saaka inta aado aan dab ku qabto. Colaadii ka dhacday Gaaljecel iyo Raxan Weyn aad noo abuurta, Macalin Mahdiyow, ee diyaar u ahaa adigane. Waa awoodnaa ninka la afduubtay inaan u afduubanno 20 wiiloo Saleebaana. Waa awoodnaa inaan dukaamanka ku yaal hantideenna Geheer oo loo qaato inaan u qaadanno, waa awoodnaa. Macalin Mahdi, waxaad abuuraysa waa colaad Saleebaan iyo ka dhexaysa Murusade. Macalin Mahdi, hadday Saleebaan naga qabsa waayaan maanta, waxaan taargadgaraysanaynaa inaan ninkii Saleebaan aan aragnana dilno, inaan annaga iyo Saleebaanna dagaal oo noo dhexeeyo. Dagaal qabiilna waa naqaan haddaan 3 iyo 9-na. Dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, Xeerdayniile. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan warbaahinta aan u sheego, warbaahinta sharafta le inaan u sheegaan rabaa. Saaka waxaan aadna Geheer annagoo gabdho iyo odayaal isugu darsan. Waxaana lagu garaacay usha, ulaana lagu garaacay, waana la kala tuuray, liifaana lagu tumay oo na lagu garaacay.
Waxaana garaacayna waa Macalin Mahdi. Ani Macalin Mahdi dhihi ma karo, laakiin Mahdiyow, maanta waxaad noo abuurtay colaad Murusade iyo ka dhexaysa Saleebaan. Annaga waxaa dukaaman tiro badan noogu yaalin degmada Dayniile. Waa awoodnaa ninka la afduubtay inaan u afduubanno 20 wiiloo Saleebaana. Waa awoodnaa inaan dukaamanka ku yaal hantideenna Geheer oo loo qaatay inaan u qaadanno, waa awoodnaa. Macalin Mahdi, waxaad abuuraysa waa colaad Saleebaan iyo ka dhexaysa Murusade. Macalin Mahdi, hadday Saleebaan naga qabsa waayaan, maanta waxaan target garaysanaynaa inaan ninkii Saleebaan aan aragnana dilno, inaan annaga iyo Saleebaanna dagaal oo noo dhexeeyo. Dagaal qabiilna waa naqaan haddaan 3 iyo 9na. Maanta haddii uu Saleebaan naga dhacsa waaye, Macalin Mahdi, beriyow ku ataabi ninaa nalaga dilay iyo xeeyada Murusade annaga xeeyadana target gareystay. Iyo aniga khaasatan shacbaan ahay, qori ma wato. Waxaan diyaar u ahaa Macalin Mahdi meel allaalay hooyadiis deganta ama eedadiis deganta ama walaashiis deganta ama naagtiisa deganta inaan saaka inta aado aan dab ku qabto colaadii ka dhacday Gaaljecel iyo Raxan Weyn aad noo abuurta, Macalin Mahdiyow, ee diyaar u ahaa adigane. Dayniilane ma la dhici karo, Dayniilane nin oo Saleebaana ma dhisanaayo. Waxaan kaloo idiin sheegaa, shirkadda BECO koronto haddaa gelisiin degmada Dayniile waa idinka wada jaraynaa. Hadday biyo geliyaan, Muqdisho biyaha gelisa la sheegaayo, degmada Dayniile New Banaadir ka shaqaymayso. Meel allaala meeshay ceelku leedahay dabaan qabadsiinaa. Ana awooddayda waa dab inaan ku shaqeeyo, dabaan qabadsiinaa.